Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha maanta oo xiise gaara leh iyo Premier League oo la ciyaaray, Spain League oo la ciyaaray, oo waxyaabo aadan malaysanayn laga diiwaan geliyey maanta. Waxyaabo cajiiba laga diiwaan geliyey, wax badanaa isbedelay. Markaan ku horeyna Spain La Liga, Sevilla iyo Real Sociedad waxay isla dhaafi waayeen 1-0. Ciyaartii saaka la ciyaaray, Chelsea iyo Nottingham Forest, Chelsea waxaad u malaysaa inay macsalaamaysay Champions League. Chelsea waxaa ka qaldan, Chelsea wax weynaa ka qaldan, waxaana gurigeeda lagu dhex jiijiido Nottingham Forest ay gurigeeda ku dhex jiijiiday Chelsea, ayadoo 3-1 gooloo calanka oo João Pedro oo 93 daqiiqo u dhaliyey goolka calanka Chelsea. Chelsea macalinka miya, ciyaartoyda miya, ma isfaham waa kalaa jira? Laakiin ayadii oo gurigeeda joogto, taageerayaasheeda haysta Nottingham Forest oo ay ka awood badan tahay hal hal markii la fiirsho iyo ciyaartoyda Chelsea qiimaha ay ku fadhiyaan markaad fiiriso, waxaad arki kartaa Chelsea inay wax badan ka qaldan yihiin. 3-1kaasay ku dhammaatay. Ciyaartii la wada sugaya maanta waxay ahayd Everton iyo Manchester City oo lees lahaa ciyaartaas wax badana isbedeli doontaa, wax badanaa laga fiirin doonaa. Ciyaarta Everton iyo Manchester City ciyaar waxay ahayd inta badan ay kontaroolkeeda haysatay Manchester City oo ay maamulanaysay oo siday doonta ka yeelaysay. Wax walbay isku dayeen Manchester City, difaac adagaa loo dhigtay markii u dambeysa, laakiin waa la jabiyey shaarkii Bruno usoo baasay Doku daqiiqadii 43aad oo Doku gool u bedelay. Ciyaartana waxaa lagu kala nastay 1-0kaas. Ciyaarta waxay xiise yeelatay markii qaybtii labaad layskugu soo noqday. David Moyes waxaa u malaysaa Manchester City meesha ay ka jilcan tahay iyo waxa ay dhibsanayso iyo habka uu u mari karo inuu fahmay. Wuxuu ku sameeyey, ku qabtay press oo 1-1 inaysan dhaqaaqin Manchester City ah. Counter attack badan uu sameeyey, difaaciyo qalqal ku riday, wax badan oo qaladaada ay sameeyeen. Waxaa Manchester City khasaariyey daafaceedi Magey oo hadiyad siiyey Barry daqiiqadii 68aad oo hadiyad siiyey. Barryna wuxuu u bedelay gool. 1-1kaas ayadoo ah oo Manchester City ay rabto inay waxyaabo badan oo dadaala ay samayso, laakiin ciyaarta waxay faraxa ka baxday markii mar labaad ou Barry Brown uu soo baasay oo soo qaatay oo Obi Brain 73 daqiiqa markay maraysay goolka labaad oo Manchester City ka dhaliyey oo madaxa oo uga dhaliyay corner la soo qaaday. Manchester City ayadiioo tii la yaaban oo rabta inay iska soo guddo oo dadaalkeedii wadda, daqiiqadii 81 haddana mar kale counter attack qalad ay sameeyeen, mar labaad qaladkiyaa loo ciqaabay sidii kii hore loogu ciqaabo kaloo maagii loogu ciqaabay. Barry ayaa marka daqiiqadii 81aad goolkii saddexaad ka dhaliyay Manchester City. Manchester City waxaad moodaa markaas inay hurdada ka kacdayba. Pep Guardiola dadaallo badan iyo isbeddel badan uu sameeyey. Daqiiqadii 83aad Haaland goolkii labaad u dhaliyey, ayadoo la leeyahay ciyaarta waxay ku dhammaanee sidaasay ku dhammaan doontaa oo 3 ay leedahay Everton iyo 2 ay leedahay Manchester City. Laakiin Doku aa dhahay: "Maya, maanta waa maalintaydii, kooxdayda waa inaan hadday dhibco luminayso xataa waa inaan guuldarro ka badbaadiyo." Daqiiqadii 97 saacadaha dheerigaa markay marayso wuxuu u dhaliyey goolka barbaraha Doku. Laba maanta cajiiba oo midna bidix ku dhaliyey oo cajiiba iyo mid oo midigta ku dhaliyey, labada dhinac uu ka kala dhaliyey. Goalkeeperka xataa ma arkin, midii hore bidixdaa ka daba booday, laakiin tan maba aragba. Waxaad is leedahay maanta Manchester City maxaa ka qaldanaa? Manchester City waxay u ciyaaraysay dad goolan lahoo kale. Ciyaartooda markaad fiiriso ma ahayn dad maanta ku soo talagalay in ay dhibco soo yareeyaan oo dhibcaha Arsenal ay ka horreysa dad raba inay soo yareeyaan ma ahayn maanta. Markaad fiiriso ciyaartooda way dadaalayeen, wax walbay sameen, laakiin wax dhammaystira ma jirin. Waxaad u malaysaa Guardiola beddelka oo wakhtiga dambe sameynay ka hor inuu lahaa oo ciyaartooy badan oo Manchester City u ciyaaraysa maanta waxba inaysan meesha ka qaban, waxna aysan samayneyn. Markaad sameeyo fiiriso waxaasoo dhan, markaad fiiriso.
Shaarkii oo xataa barooniga baasay. Waxaas markaad fiiriso iyo dhaxda oo aad iyo aad u liidatay, Bernardo Silva qaladaad wax badan oo qaladaad ay sameeyeen. Dhinac walba maanta way ka qaldanaayeen. Dhinaca hore oo Haaland iyo Doku iyo maahane iyo O'Reilly oo dadaal badan sameynaya, ma inta kale maanta waxay ahaayeen waxooda dhan qaladay ahaayeen. Shaarkii baroonigooba iska haysta saacado, nin goolal inta leh wakhti lumis camal u ciyaarayo ahaa. Taas marka waxay ku tusine inaysan culays ka saarnayn ba dhibcaha laga horreeyo oo aysan ku xisaabtamayn waxa laga horreeyo waxa ay yihiin. Lix dhibcood laba ciyaaray haysteen, labada ciyaar hadday badiyaan barbaray noqon lahayd. Afar goolla waa laga horreeyey. Hadda waxaa laga horreeyaa Manchester City iyo Arsenal. Hadda waxay kala horeeyaan, Arsenal waa 76, halka 71 ee Manchester City joogto. Manchester City hal ciyaara u hartay, laakiin laba dhibcood ee meeshaan ku lumisay maanta. Goolashina waa iska afartoodii gool. Waxaan is leeyahay marka Manchester City 85% waa macsalaameysay Premier League. Waa aniga sidaan is leeyahay. Markaad fiiriso maanta siday u cayaaraysay, dad maanta ku tashan in ay dad soo qabtaan iyo koob inay u tartamaan midna ma ahayn. Waxay u ciyaarayeen dad goolal leh oo iska baashabaashaalayo. Waxay u fiicneed Pep Guardiola inuu mar hore shaarkii baroni ka bixiyo sameeyo iyo oo isbeddel muuqdo ku sameeyo, iyo Gonzales oo dhexdoo iska dhacdha. Waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo Bernardo Silva, kulli waxay ahayd waqti hore la baxsho oo saddex qof basaa meeshaan ka ciyaaraysay. Saddexdaas qof oo Haaland iyo Doku iyo O'Reilly, intaasaa meesha ka ciyaaraysay. Wax kaloo maanta ciyaaraya ma jirin. Maguire inkastoo wax badbaadiyey, laakiin qaladkiisa qalad loo adkaysan kara maha waxa uu sameeyey maanta. Baroni oo goosha horteeda u dhigay oo loo ciqaabay. Difaac fiican u ahaa, inkastoo barooniyaal badan oo badbaadiyey, laakiin maanta David Moyes waa markii ugu horreyso oo ka adkaado Pep Guardiola. Guul ay u tahay isaga. Saddexdaas gool barbarahaas oo gurigiisa ku galay waxay u tahay guulay ula mid tahay. Marka waxaan is leeyahay Manchester City say ku soo noqon doonto waa adkaan doontaa. Waxaa dhiman Manchester Cityna waxaa u dhiman afar ciyaarood, Arsenalna waxaa u dhiman saddex ciyaar. Taasaa waxaan is leeyahay marka horeyna waa u sheegay, sitimaanada soo socda wax walbo inay dhinaca u socdaan la ogaa doono oo wax badan oo isbeddel oo samayn doono. Marka waxaan is leeyahay weli go'aamintii ma la gaarin. Saddex ciyaar iyo afar ciyaaray kala haystaan, laakiin shan dhibcoodaa laga horeeyaa, ayagana waxay haystaan afar ciyaarood. Taasaa marka waxaan is leeyahay rajo yarooy u dhaqaaqi karaanay haystaan. Bal wixii intaas ka dambeeyana waa isla fiirin doonaa. Sabdiga ciyaartay ciyaari doonta Manchester City, Axaddana Arsenal. Berri waxaa la ciyaari doonaa Champions League oo semifinalka lugtiisii labaad, Arsenal iyo Atletico Madrid, oo guriga Atletico Madrid markii lagu ciyaaray lagu soo kala baxay 1-1, oo laba penalty ay labadoodaba soo dhaliyeen. Arsenal fursad weynay u haysataa berri. Fursadda ay haysatana waxaa waaye ayadoon safar soo geleen, ayadoo gurigeedii joogto, ayadoo taageerayaasheedii ay u joogaan, ayadoo garoonkeedii oo ay fahamsantahay ay joogto. Inkastoo Atletico Madrid ay jabhad tahay oo dadaal badan tahay, laakiin waxaan is leeyahay berri Arsenal fursad ay haysataa. Fursaddaas ma ka faa'iidaysan doontaa oo beri haddii ay FA Cup iyo Carabao Cup iyo waxaasoo dhan ay ku soo hungowday oo daaqadda laga bixiyey, Premier League iyo Champions League ma ku far adeegi doonaano ilaa ay qaadaan ama dhammaadka ay tagaan ma samayn doonaan? Berri ay wax walba kala bixi doonaan. Arsenal ciyaartooy way ka dhaawacan tahay, laakiin intooda badan taabay u yihiin Arsenal safkeeda. Sidaas oo kale Atletico Madrid waa diyaar. Waxaan isleeyahay marka berri ciyaartii maalin dhoweedoo lagu caajisoo kale ma noqon doonto, sababtoo ciyaartan waxaa lagu qasban yahay inay koox badiso. Mana dhici doonto sidii barbaraha hadda loogu soo kala tago oo kale in loogu kala tago. Ciyaartan waa kala bax, labadooda waa inay hal koox soo baxdo oo hal kooxna daaqadda laga bixiyo. Haddii saacaday kala bixi waayaan oo saacado dheeri lagu daro, xataa layskagama hari doono, penalty-a la isla aadi doonaa ilaa hal koox ay soo baxdo. Marka berriyay wax walba kala caddaan doonaan. Waxaasna marka Arsenal marka berriyaan fiirin doonaa dad u diyaarsan koobab labadan koob inay ku mitidaan oo uun Arteta iyo lacagaha Arsenal ay gelisay iyo ciyaartooyda ou haysto markaad fiiriso, berri ma ka dhabayn doonaan inay rajada taageerayaashooda, berri ma ka dhabayn doonaan inay jidka guusha usii dhaqaaqaan oo Lug ay la sii galaan Champions League, inkastoon ognahay laba kooxood oo khatara oo kii soo baxdaba aysan shar yareena meel ku sugaysa. Hadday soo baxdo xataa PSG iyo Bayern Municha, ciddii soo baxdo mar walba meel ku sugayso. Marka intaan waxa barnaamij kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.